Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 5,000 oo doolarka Mareykanka gaarsiisay qoys dhowaan afar carruur ah ku waayay dhismaha ay degganaayeen oo ku soo dumay xilli saqdhexe ah oo ay hurdayeen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo deeqdan lacageed ku wareejiyey Cabdi Maxamed Xalane oo ah aabbaha dhalay carruurta geeriyootay, ayaa sheegay in iyaga oo ka jawaabaya dhibaatada soo gaartay qoyskan ay soo gaarsiiyeen lacagtan, wuxuuna Alle uga baryayey in uu samarka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay dhacdadii ku dhacday walaalkeen Cabdi Maxamed Xalane Jimcaale 6dii Mey, dhacdadaasoo runtii bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ay runtii ka xumaadeen, badankoodna runtii ay arrintaasi maaragtay ay u soo tacsiyeeyeen. Hormuud Salaam Foundation, saa ogtihiin, waxay qayb ka qaadataa in mar walba ay ka jawaabto baahida bulshada dhinaca walbo. Maanta markaa in walaalkeen maaragtay aan la qaybsano dhacdadii ku dhacday ayaan maanta u nimid. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaanahu watacaala inuu insha Allahu bedel wanaagsan siiyo. Waxaan usoo booqanay runtii inaan runtii garab u noqono, isla markaasna aan siino ma aragtay yani taakolo si ma aragtay runtii oo noloshiisii oo hore ugu sii wato. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul.
Aabe Cabdi Maxamed Xalane ayaa uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed ee ay soo gaarsiisay.
Bismillaah, maanta waxaa soo booqday Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation ay soo booqatay laan ka mid a shirkadda Hormuud oo iga tacsiinaysa wixii igu dhacay 6dii bisha May. De waa dad walaala oo muxsiniina oo ka murugooday waxa i gaaray, waana uga mahad celinayaa ummadda islaamka oo dhacdadaasu dhegtooda ku dhacday ama aragteen live ahaan u arkana. Waxaan leeyahay samir Allah naga siiyo. Ubad Soomaaliyeed oo islaama meesha ku baaba'ay bay ahaayeene. Shirkaddana si gaar ayaan ugu mahad celinayaa isxilqaanka ay mar walba dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay la dhinac taagan tahay, waana ku mahadsan yihiin.
6dii bishan aynu ku jirno ee May ayay ahayd markii dabaqa lagu magacaabo Shilinka oo ku yaala degmada Shangaani uu ku dumay carruurtan afarta ah xilli habeen saqdhexa ah iyaga oo hurdayey. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa u taagan wax ka qabashada baahiyaha bulshada, iyada oo sidan oo kale u caawisay dad aada u fara badan xilli ay la soo gudboonaatay xaalado adag. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.